Shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, boqorka beelaha Shiidle Boqor Cismaan Nuur Dhuubow ayaa wuxuu baaq nabadeed u diray laba beeleed oo isku haya dhul beeleed iyo dhul daaqsimeed ah. Boqor Cismaan ayaa wasaaradda beeraha maamulka Hirshabelle ka codsaday in ay xil iska saarto dhexdhexaadinta labada dhinac maadaama ay u xil saaran tahay arrintaasi.
Waxaan baaq nabadeed u diraa wasaaradda beeraha ee Hirshabeelle, baaqaas oo ah wasaaradda waxay mas-uul ka tahay ee Hirshabeelle, Hiiraan ilaa Shabeellaha Dhexe dhul beereedka ku yaala ayay mas-uul ka tahay. Haddana waxaa nagu soo noqnoqday colaad aada u baahsan ee dhulbeereedka maalin walba laysku qabsado ee laysku dila. Annagana waxaan mas-uul ka nahay ummaddaas beeraha dhulbeereedka isku dilaysa in meeshaas laga sameeyo si nabadgelyo ah, si wada dhaqan ah in laga sameeyo. Sida hadda waxaan dareensannahay Baaroo Weyne iyo Mareerey dhul baa laysku haystaa, waxaan sugayni ma aha. Qaybta labaad waa Maandheere iyo Daymo Same, dad walaalo oo wada dhashay, dhul baa laysku haystaa. Waa dadkaan mas-uulka ka ahayn aan matalaynay, aan u wada taagnayn. Marka waxaan rabnaa wasaaradda ma aha in magac le layska qaatee, waxay tahay inay dadkaas ay mas-uulka ka tahay, dhulbeereedkaas ay mas-uulka ka tahay, inay meeshaasu ay ka samayso waxyigelin badan, bulshada nabadeynteeda xiriir badan in ay samayso, ay bulshadaas qaabkay iskugu keeni lahayd in ay ka shaqayso ay wasaaradda mas-uul ay aga tahay.
Boqor Cismaan hadalkiisa ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo ay ka jiraan isqabqabsi dhinaca dhulka ah oo ka jira deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Maxamuud Daacad, Raadiyaha Tusmiya, Telefishinka Caalamiga CNA, Jowhar.